Raxmaan raxiim. Haddii aad beer jilicsan tahay, fadlan muuqaalkan ha daawan. Haddii aadan ahayn beelaha waaweyn iyagoo maanta Puntland difaacaya aadan ka mid ahayn, cibaadaystayna, fadlan muuqaalkan ha daawan. Haddaad tahay gabar uur 7 biloodana, fadlan muuqaalkan ha daawan. Idaacaddan waxaa looga warramaa carruur loogama warramo, dad waaweyn baa looga warramaa. Meeshaan runta keliya lagu soo gudbiyaa, qofna laguma sasabo, cidnana laguma qoro saraaxo. Waxaa raa ku dul istaago khasaarihii dhabta ee maanta ka dhashay dagaalka isku arkeen argagixisada Daacish iyo ciidamada Daraawiishta Puntland ama geesiyaasha Puntland. Waxaan rabaa inaan kaloo kugu dul istaago deegaano cusub oo caawa ka mida gobolka Bari oo caawa ay argagixisadu soo duldegtay iyo reerka meesha degan. Inta aan qodobkaas aana gelin, waxaan kuu bilaabayaa khasaaraha dhabta ah. Dagaalka ma istaagin, aaska isugu madoobaaday. Dhaawacu waa tirabeel. Ilaa ay hadda xaqiiqda dhaawaca ee saxda ah lama hayo, laakiin markii beelahoo dhan laisku daro ilaa ay 200 dhaawacu kor buu dhaafaya. Dhimashada haddii aan kuu dul istaago, reerka ugu dhimashada badan waa reerka la dhaho Warsangeli, oo aad ogtihiin deegaanadooda inuu ka socdo dagaallo maanta hadda iyo kadibna ay dagaal ku baaqeen say deegaanadooda ay dib ugu soo ceshan lahaayeen. Maanta Warsangeli isagoo sharafta Puntland difaacaya, 20 nin baa meesha kaga dhimatay, baabuurna waxbaa ka gaaray. Waxaa ka mid a ragga dhaawacmay saraakiil aad garanaysaan oo Warsangeliya, sida Cabdiraxmaan Dheere iyo Gaaggaale, waa rag saraakiil oo ciidanka hogaaminayay. Haddaa maqasho marka taliyihii ba wax gaareen ciidankan hogaaminayay, macnaheedu waxa weeye ciidankaasi sidii nin weyn bay u cibaadaysteen, gacantaana lasula tegay. Markaasoo kale Warsangeli, gabar kasta iyo wiil kasta oo Warsangeli halkan ka salaamaya. Waxaa leeyahay difaaca Puntland, adoo deegaanadaadii maanta wixii oketa ka socdaan, inaad mar kasta a u taagantahay difaaca Puntland mahadaha kaa gaadhaan ku leeyahay suldaan. Reerka labaad inta dhimatay ee Warsangeliga, Allah u naxariisto, waa shahiid, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waxaan u gudbayaa reerka la dhaho Cali Jibraahiil, oo iyagana raggii maanta keliya Cali Jibraahiil ma aha, iyaga iyo Warsangeli waa laba jeer oo argixisadu soo weerartay, waa cibaadaysteen. Maanta oo ah markii ugu horreysay oo ciidamada Puntland ay weerar qaadaanna, Cali Jibraahiil kaalin lixaad wuxuu ka qaatay weerarka, 18 dhimasho ah oo hadda la ii sheegay waktigan inay naftu ka baxday Genaraal Cabdiqani Toreyo, oo aad wada garanaysaan, oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada BMBF. Cali Jibraahiil baabuurna waa ka gubatay. Bidaha biduu dhalay ee dibira ah, muuqaalkan gaarsiiya. Reerkan Cali Jibraahiil dhoo ma taqaanid, reerayowga geedaha geedaan la daaqin baa jira. Reerkan Cali Jibraahiil la dhoo waxaa dhacday hadda kahor annagoo Jawhar ka soo guurnay oo soo degnay Baydhabo, oo Baydhabo qarax nagu qabsaday, baa Cabdullaahi subaxii dambe wuxuu yidhi rag khaasa intuu kaxaystay baan waxaa ka degnay meesha la dhoo Boosaaso. Maalin subaxa Cabdullaahi diyaaraddu ragga ugu sii warramay, wuxuu yidhi marka hore meesha loo socdo dadku muu sheegay, markii dambe wuxuu yidhi beeldaajiyahaasaan kasoo ducaysanaya Cali Faarax. Wallaahi cuquba dunidaad ku arkaysaa daniyow, ninka aad kuraastiisina boobtay, baabuurtiisana kuu dhammaanayso, raggiisana kuu dhammaanaysa, haddaadan fadhiga ugu tegin aadan cagaha ka shumin. Mana taqaanid warka aan kuu sheegayo. Anuu inaan ku nabcaa u qabtaa bidoyo biduu dhalay wanaagaaga dadkaan aad mas-uulka ka tahay. Anuu bakhaar baa Dhulbaantana kuguma imaan. Masiirka ummadda reer Puntland baad xoog ku haysataa. Ninkaas u tag oo ninkaa ka ducayso oo Cali Jibraahiil maantadan ragga kuu dhammaanaya qayb lixaad le ka yihiin iyagii Warsangeli iyo qabiilada ah halka kaaga tirinaya kuu dhammaanaya. Niyow si gooniya ilgaara ugu eg bidayow biduhu dhalay aan xishoon oo aan Ilaahay aqoon oo aan rag waxba ka garanayn ee ku qoray ku koray bataatiga. Waayahay, reer kalaa maanta cibaadaystay, Cali Saleymaaniya iyo adeer Cali maanta waa cibaadaysteen. Bal maantoo kale wax kaa sheego, maantoo kale dibiraha sukaaya diro aniga adiga. Maanta adeer Cali, Cali Taajir, si weyn buu cibaadaystay. Dad beelihii waaweynaa ee Daacish gacanta ula tegay buu ka mid ahaa. Dhimashadoodu ilaahay hadda waa 16 nin weeye oo dhimasho ah. Dhaawacoodu waa tirabeel. Dhaawac sax oo la sheegi karaa ninkii kuu sheega waa been. Laakiin Cali Salaam maanta 12 baabuur baa ka gubatay, waa dagaalamay, ragga gacanta ula tegay buu ku jira Cali Salebaan, Cali Taajir. Waxaan ku leeyahay inta kaa dhimatay dhammaan halkaa ku dhimatay aduu aa ka mid tahay, Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo. Waa rag shahiida oo dhulka iyagu iska leh. Marka adeer Cali wuxuu maanta uga mahad celinaya anugu sharafta iyo cisaha dadka reer Puntland, isagoo difaacaya deegaanadiisa, isagoo difaacanaya in argixisada Daacish ay maanta nabar ku dhufteen.
Dhimashada adeer Cali isaguna waa 16 nin wey oo geesiyaalah. Waxaan dul istaagayaa raggii magaca weynaa iyagana. Hadda raggu iskuma jiro, kuwaas si khaasa loo xusaa markii meeradan la joogo. Raggii reer Khalaf ahaa iyaga lama dhaho Cumar Maxamuud iyo waa reer Khalaf weeye. Duwana Gacye oo sargaalkii ugu sarreeye ah ciidamadaas baa ku jiray ragga dhaawacmay, isagoo xabadda ridaya oo dagaalamaya oo nimankii gacan ula tegey buu dhaawacmay. Dhaawaciisa hadda Boosaasaa la keenay. 12 nin baa reer Khalaf maanta ka dhimatay. Waxaan leeyahay waa mujaahidiin, waa shahiid, kitaabkooda miigta Allah ka siiyo. 100 jeer hore waa iga maqashaan reer Khalaf. Subaxa loo baahan yahay ragga kiisa adag nooca ragga lagu baxsada wey. Waa ragga markii goobaha colaadda la joogo ragga laisku hadleeyo kiisa ugu adag wey reer Khalaf. Mar kale iyo mar saddexaad baa wiil kasta iyo gabar kastoo reer Khalaf halka ka salaamay. Inta dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacana Allah u boogadhay. Waxaa soo haray Ugaar Saleebaan, yaa Ugaar Saleebaaniya waa soo haray. Ugaar Saleebaaniya waa afar. Dagaalka maanta la qaaday ma ahay, kii hore iyo kii kasii horreeyey khasaare weyn baa Ugaar Saleebaan iyagana gaaray, oo baabuurtii ka gaaray oo raggii ka gaaray. Iyagana ragga maanta cibaadaystay bay ka mid ahaayeen. Waxaan ku leeyahay waa mahadsanta Beeldaajiye. Waxaa dhacday Ciise Maxamuudiya, Ciise Ruush, saddex nin baa Ciise Ruush saaka ka shahiiday. Qalyar ciidankii uu wata ka mid ah raggii gacanta ula tegey oo argagixisadu is arkeen. Saddex nin baa maanta iyo dhowr nin oo dhaawaca la sheegay, laakiin tiro saxa oo hadda dhaawaca Ciise Maxamuud laga ogaan kara male sida ragga kale oo kale. Laakiin saddex nin oo dhimasho ah baa maanta Ciise Maxamuud saalada u saaran. Markii horena 27 bay ahayd. Intuu dagaalkaas socday 30 nin oo Ciise Maxamuud ah, reerka ugu badan oo ugu xoolaha badan iyo xoolihii laisku qoray 864 neef baa keeneen degmo degmo markii xoolaha laisugu qoray. Ciise Maxamuud waa ogaa, Ciise Maxamuud waa aqaan, waa sababta loo maago oo hareeraha loo haysto. Waa reer markii ay goob colaad joogto reerkeygu waa reer la yaqaan weeye oo dhiig badan weeye oo dagaalamo weeye, oo xataa wiilka helicopter baasha gacanta ku qabtay wiil Ciise Maxamuud ah, wiilka miinada qufaya wiil Ciise Maxamuud ah. Maanta saddex nin baa ka shahiiday. Waxaan leeyahay kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Ragga kale oo Ciise Maxamuud oo meesha jooga awgeedna inay ku dhamaadaanna, iyagana waxaan leeyahay kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. Argagixisada Daacish, sharafta beesha Ciise Maxamuud, sharafta Daarood, sharafta Puntland idinkoo ilaalinaya, cadowga markaad aragtaana waa inaad dabar jartaan. Garaadkuna duciida la daba taagan yahay iyo bogaadin Alleelka siya darbi Daarood. Waad ogtahay in deegaankiisu xabad ka socoto, waad ogtahay in gurigiisu xabad ka socoto. Saaka saddex nin baa ka shahiiday Leelkase. Iyagana waa ragga xilliga ay adag tahay lagu baxsado wey Leelkase.